Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Cawaysnimo ee Daljir. Waa habeenimo Salaasa ah, 3da bisha shanaad 2022. Qodobada barnaamijka oo Somtel saashi aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta degmada Burtinle oo ka hadlay dhir laga soo jaray dhowaan baadiyaha degmada Burtinle, taasi oo khilaaf dhalisay. Kulan wadatashiga oo looga hadlayay qorshaha 100-ka maalmood ee dowladda hoose oo ka qabsoomay magaalada Qardho. Muqdisho, caasimada dalka, oo maalintii labaad si weyn looga ciiday. Booliska dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale ka hadlay dil Muqdisho lagu geystay askari ka tirsanaa ciidanka bileyska. Munaasabad sagootina oo magaalada Buuhoodle lagu qabtay mid ka mid ah ardayda ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland. Ciidamada Ruushka oo gantaallo ku garaacay warshada birta ee dalkaas Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale oo door ayaa barnaamijka Caawiya Daljir saaxiibayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan Daljira ku baahsan dhul Galmudug, qaybo ka mid ah Somaliland.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internet shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah aad u baahan internet xawaarihiisu aad u ku shubo 0.2.
maalin leh
Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro
nooca shubo 25 aad u baahan tahay oo hel maalin ku shubo 0.2 oo ku hadal si bilaash.
500 oo MB oo kuna hadal 24 saac Ku shubo 50, ku shubo 25 senti, 2 GB oo internet, kuna hadal 24 saac Ku shubo 1 saac ku shubo 50, kuna hadal 24 saacadood, kuna hadal 24 saac Ku shubo hal hadal 24 saacadood si bilaash Ku shubo $3 24 GB oo internet 24 saacadood si bilaash Ku shubo 24 saacadood si bilaash Ku shubo $3 oo hel GB oo internet Kuna hadal 24 saacadood si bilaash Ku shubo $5 oo hel 20 GB.
500 kuna hadal. oo hel 3 GB 2 GB oo internet oo hel 6 GB. oo internet. afar iyo labaatan kuna hadal Ku shubo $2 oo hel 6 GB. oo hel 20 GB. kuna hadal 24 saacadood si bilaash. Ku shubo oo hel 30 GB. 24 Xirmadan maalinlaha oo dhan ku raacsan 24 saacadood oo hadal ah kuna hadal 24 saacadood si bilaash.
saacadood 30 GB Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash.
Hagaag, aan ku bilaabay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Waxaa ka dhacay kulan looga hadlayay qorshaha 100-ka maalmood ee dowladda hoose ee magaalada Qardho. Maamulka degmada, kan gobolka iyo xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Waryaheena magaalada Qardho, Siciid Axmed Rakaawi, ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Waxaa xalay magaalada Qardho ka qabsoomay shir ay soo qabanqaabiyeen dowladda hoose, kaasi oo lagu soo bandhigayay qorshaha howleedka ay qaban doonaan guddoonka cusub ee degmada Qardho iyo golaha deegaanka oo dhowaan si rasmi ah shaqada ula wareegay. Waxaa kulan ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, agaasimayaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Puntland, madaxa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoonka heer degmo iyo mid gobolba, aqoon-yahano, waxgarad iyo marti sharaf kala duwan ayaa kasoo qayb galay kulanka. Hogaanka dowladda hoose ayaa soo bandhigay qorshayaal cadcad ay doonayaan in wax lagala qabto. Waxa ay bulshada la wadaageen baahiyaha jira iyo kaalinta ay rabaan inay ka qayb qaataan.
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan ku shaqayno wadatashi oo bulshada aan la tashanno, maadaama bulshada inteeda badan laga yaabo inay naga khibrad badan tahay, laga yaabo inay naga aqoon badan tahay, laga yaabo annagu inaanan hay'ad dowlad usoo shaqayn, laga yaabo inaanan khibrad badan aan lahayn. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka inaan la tashanno bulshada qaybaheeda kala duwan, inaan la tashanno mas-uuliyiinta dowladda, inaan la tashanno golaha deegaanka. Intaa markaan taladooda ururino, inaan go'aan gaarno, Ilaahayna tala saarsanno, kuna dadaalno su go'aankaas u hirgelin lahaa. Qorshaha labaad rabno inaan ku shaqeyno waxaa weeye inaan bulshada inay isku tashato aan ku dhiirigelino. Dakhliga u soo xerooda dowladda hoose wuu yaryahay, kor u qaadis baan ku samayn doonaa, habka loo qaaday aan sixi doonaa, cidda qaadaysaan hagaajin doonaa, qaab itusoo itaabsi ah baan usoo bandhigi doonaa shaqada aan qabanay. Lixdii biloodba mar baan shacabka saasoo kulan ugu qaban doonaayo, cashuurtii aan ka qaadnay iyo lacagtii aan ka qaadnay iyo fundraising aan ka ururinay usoo bandhigi doonaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan xoogga ku saarno oo shaqada ugu badan ku qabanno isku tashi. Aqoontii maskaxdiina ku jirtaa, waxaan rabnaa inaad maskaxdeeda nooga faa'iidaystaan, inaad talayna soo gaarsiisaan. Waxaan samayn doonaa janaallo iyo wadiiqooyin talooyinka naloo soo marsiiyo. Xafiis baan u samayn doonaa, xafiiska Talada maaragtay lagu soo aadiyo. Sidoo kalena waxaad noo soo marsiin kardhaan Gmailada iyo xiriirada kale oo aad nala soo samayn kartaan. Telefonkayga waa furan yahay. Sidoo kale waxaad noogu imaan kartaan xafiiskayaga oo cid walba u furan oo reer Qardhood ah iyo cid walba oo Soomaali ah iyo cid walba oo waxna ina taraysa, talana kusoo biirinaysa. Waa u furan yahay xafiiskeennu, waa open weeye. Xilliga shaqada uu shaqayn jirin insha Allah waa siyaadinaynaa. Xilliyo badan inaan ku shaqaynaan rabnaa, xilli kasta in naloo imaan karaan rabnaa, xilli kasta inaan ka jawaabi karno, ka jawaabno talooyinka iyo baahiyaha bulshadaan rabnaa. Waxaan ku shaqayn doonaa marka isku tashi. Isku tashi waxaa ugu horeeya talada inaad nala soo wadaagtaan. Waxaan rabnaa inaan samayno isku xir bulshada Qardhood iyo bulshada reer Qardhood oo ku nool deegaamada kale ee Puntland iyo bulshada Qardhood oo qurbaa ku nool guud ahaantoo inaan isku xirno, qorshayaal cadcad intaan la nimaanno oo qorshihii aan taladii aan soo ururinay ah in markaas aan ka wada qayb qaadanno hirgelintooda. Annagu waxaan leenahay jahaynta inaan bulshada jahayno, talada aan ururinay iyo qorshahaan soo dejinnay inaan soo hordhigno. Bulshadana waxaa laga rabaa inay nala shaqayso.
Waxaa sidoo kale ka qaybgalayaasha soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ay u arkaan in lagu horumarin karo magaalada Qardho.
Runtii deegaankan ay ku noolnahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa deegaan nabad ah, dadkiisu ay is ogol yihiin, siyaasadiisu degan tahay, nimco fara badan iyo maaragtay xaalado kala duwan oo aan ummadda kale ay haysano, laakiin inaynu fikirno oo aynu tashanno oo aynu ka shaqayno oo aynu istusno waxa aynu haysano keliya unbaa inaga dhiman. Iyadana insha Allah waxaan rajaynayaa in hadda meelihii horey loo joogay ila mar kasta xaalad baa la joogay, xaalad ka duwan in la joogo. Runtii doorashadii hadda dhacday golayaasha deegaanka degmada Qardho iyo Ufayn iyo Eylba waxay ahayd doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee dhici jiray. Dadka ku soo baxay iyo siyaabaha loolanku u dhacay iyo siyaabaha maaragtay ay ahaydba ay ka duwaneed wax taariikhda oo ummadda u ahayd ayay ahayd. Sidaas si lamid a marka maadaama bulshada reer Puntland ay iyo bulshada Soomaaliyeed ee koonfurta degtaba ay ahayd marka ugu horreysay election ama doorasho noocaas ay isu doortaan, waxaa la rabaa wixii ka soo baxay ama dadkii ka soo baxay waxa ay ka tagaan inuu noqdo dhaxal bulshada u muuqda baa horta ugu muhiimsan. Qodobka ugu muhiimsan waa kaas.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo yar oo ah qaybta nadaafadda. Inta badan waxaa dhacda golayaasha deegaanka marka la doorto inay nadaafadda dhahaan olole aan gelaynaa. Olole haddii la galana waxaa dhacda qashinkii la qaaday in dib uu meeshiisa ugu soo laabto. Taa waxaan oran lahaa, magaalada waxay leedahay shirkad qashin bay leedahay la siiyey. Weliba shirkadda waxaan jeclahay in si miro beriyo loogu xiray. Waxaan jeclaan lahaa waqti badan oo idinkaga lumi lahaa olole nadaafadeed oo dib qashinku meeshiisa ugu soo laaban lahaa inaad shirkadaas
Waxaan ka shaqaynaynaa in ay helaan dumarka golayaasha dowladda matalaad dhab ah. Waxaan ballan qaadayaa in aan maamuuska ay mudan tahay siiyo lahjadda mayga sida ku xusan dastuurka.
Soo siisaan si competition u yimaado qashinka magaalada looga maamulo.
Si walba oo amnigeenna u sugno, siyaasaddeenna ugu heshiinno, haddaynan dalkeenna u helin dhaqaale ku filan, ma heli
Taasaa igala qurux badnaan lahayd qorshe ee dhowr maalmood inta la sameeyo hawl badan ku baxdo dibna qashinka usoo laabto.
Waxaan kaloo ku dari lahaa
karno Soomaaliya amni ah oo xasiloon, waayo faqriga, amni xumo waa isla socdaan.
xagaa baa soo socda, dabaylo badan baa jira, burc baa qabsada wadankii, dhirayntaas xataa laga dhigayo waddooyinka.
Sidaan si ka fiican ayaa Soomaaliya loo dhigi karaa xaaladdeeda dhaqaale si ay u hesho u helno dhaqaale casriyeysan iyo shaqaale xirfad leh.
War armay ku fiican tahay meelaha dabayluhu socdaan burcaas bal in loo leexiyo hawa yaabaan marka bilicdii waxaa ka horeysa bal horta bal in magaaladii waxay noqotay caraguur baa dhacaya, waxa weeye saxaray bay noqonaysaa.
Waxaan ballan qaadayaa qorshe siyaasadeed dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka siduu u noqon lahaa mid isku xiran oo kor u qaada dhaqaalaha dalka guud ahaan.
Marka xagaaga markuu soo dhaco burcu dhan baa ku fufaysanaya dhulkii deegaanka, dhirtiina waa guuraysa, magaaladana waxaa qabsanaya qiiq iyo boor iyo wax ma garanaysaa.
Waxaan ballan qaadayaa in la sameeyo istaraatiijiyad dhaqaale oo kobcinaysa warshadaha dalka, iyadoo isha lagu haynayo shaqo abuurka iyo soo saaridda shaqaale xirfad leh.
Magaalada markaa bannaanka uga baxdaa arkaysaa dhulka kale isagoo nadiifa oo wax dabayl ka dhacay baa waxaa arkaysaa magaaladii waxaa haysta ceeryaamo.
Waxaan ballan qaadayaa in fursad maalgashi la siiyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya kuwa dowliga ah
Maxay tahay ceeryaamadaas? Iyadana waa inaan qorshaha ku darsanaa
Siciid Axmed Rakaawi, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.
si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka, garoomada, dekedaha, korontada iyo biyaha oo kor u qaadi kara dakhliga dowladda soo gala.
Mahadsaned Siciid.
Waxaan ballan qaadayaa in la helo lacag shilin Soomaaliya oo leh qiimo sugan oo ay ka shaqayso dalka oo dhan si isla markaas loo ilaaliyo siyaasadda lacagta dalka.
Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Ururka deegaanka iyo ilaalinta duurjoogta degmada Burtile oo hogaaminayo gudoomiyaha ururkaasi Xuseen Guleed Xanaf ayaa ka hadlay dhir laga soo jaray dhowaan baadiyaha degmada Burtile.
Sarreynta sharcigu, dhaqaale wanaagsan waxaa saldhig u ah sharciga.
Dhirtan oo maalmihii u dambeysay aada looga hadalhayay baraha bulshada ayaa gudoomiyaha iyo xubnihii la socday warbaahinta Daljir waxay uga warrameen dhirtan iyo xaaladeed, wuxuuna sheegay gudoomiyaha ururka degmada Burtile in dad lagu soo qabtay howlgal ay ciidanku sameeyeen kuwaasoo iyagu jarayay dhirtaasi.
Waxaa qarankeenna dumiyey cadaalad darro. Waxaa maanta dowladnimadeennu u dhutinaysaa cadaalad la'aan. Suurtagal ma aha in aynu helno amni buuxa, siyaasad xasiloon, horumar dhaqaale inta ay jirto sharci
Farateeb ayay u warrameen.
الرحمن الرحيم.
darro
بسم الله الرحمن الرحيم.
Halkaan waxaa weeye meeshii la soo dhigay dhirtii laga soo jaray hawdka oo aanu soo qabannay oo baabuurta aan ku soo rarnay oo aanu soo kaxaynay oo kontaroolkaan soo dhignay. Alxamdulilaah, dhirtaa waa qabannay, dadkiina waa ku soo qabannay. Haddana xabsi bay waxay sugayaan, maxkamad bay sugayaan. Arrintaa waa ku guulaysannay. Geedahan aad arkaysaan oo hadda meesha ka muuqmuuqda oo salkoodu inuu muuqdo iyo kuwaan aan dhex taagannahayba waxaa weeye geedihii la soo qabtay weeye. Dhirtii waa la jarayaa. Haddaannu ururkii deegaanka nahay oo dhirtii ugu imbortansanayda oo geed quwaaxii oo haddii la tallaalo markiiba baxayaa oo dhirtii oo dhan oo la soo jaray baanu soo qaban. Arrintaas waa ka xunnahay. Waxaannu codsanaynaa dowladda iyo wasaaradda deegaanka iyo waxa hawshaa ku shaqalo inay hawshaa soo farageliyaan. Dhirtii waa la dhammeeyey, xabag baa laga jarayaa, dhuxul baa laga shidayaa, geedkii qoyanaa baa la goynayaa oo bixi lahaa, qurci baa la dhammaynayaa. Hadda ummaddii oo dhan baa isugu tagtay meeshii. Dhirtii tolla'aan baa haysa, tolla'aan iyo taagla'aan baa haysa. Waannu ku filanaan weynay, waannu celin weynay, waannu maare waa u weynay. Qofki intuu soo taagu leeyahay, ma dhirtaa iga xigta, ma dhirtaa adigu leedahay, ma dhirtaa saas yeelaysaa? Waxaasoo dhan baa annaga nagu lifaaqay. Marka dowladda waxaa ka qabato arrintaas.
Dhirta maxaa loo jaray? Sababta loo jaray ma la sheegay? Waxaa la sheegay sababo badan baa la sheegaa, dadku ay sheegaan. Marka ma sheegin sababta dhirta loo jaray, dadku waa dhirta u dhammaadaya.
Dhirta sababta loo jarayo ma hayno. Dhirta waxaan u malaynaynaa in la dhoofinayo, in dibadda loo dirayo, in muxuu ahayto loo soo jartay si gaara baanu u qaadanaa. Annaga waxaan yidhahdeen geedaan beer baanu ku beeranaynay, laakiin ma haysano inay saas tahay. Dhirtaas waa dhir loogu talagalay inay la beero oo geedihii la beeri lahaa ah weeye, oo meesha saxaraha ku bixi lahaa oo meesha cidlada ku bixi lahaa. Geed quwaaxii weeye, qaroon leh oo karara leh oo xarawaacis leh oo wax walba leh. Marka geedahaas in la beerayay baanu u haysanaa. Annagu hadda kahor waxaanu gaarsiinay wasaaradda, annaga si rasmi uma annaan gaarsiin, laakiin maantaanu ku qabannay. Dhowaan baa waxaanu soo baxeen xaggaasaa laga sheegi jiray ilaa la yidhaahdo Dangoryo iyo Reebanti iyo dhulkaasaa laga sheegi jiray. Xagga kan weeye. Marka xaggaana iyadana waa la aadaayo, hawdkaas bariga waa la aadaa. Marka hadda waxaa la yimid Nugaal, Nugaal baana lagu beerayaa, Nugaal baana la caddeeyey in baashii la oran jiray Buurtinle, waaxdaas Buurtinle inay hawshaas la wareegtay.
Si walbo aynu amnigeenna u sugno,
Ururka ahaan kamaan leh, wasaaradda iyo dowladdaanu ka leenahay.
Dalkeenna dimuqraadiyadda
Waxay qortaa ay ka dejiyaan iyo wixii ay ka qabtaan baanu arkaynaa. Hadday wax ka qaban waayaan, haddii annaga keligaya wax kama qaban karno.
Ku shaqeeya ma dhammaystirmayso dowladnimadeenna, carruurteennana ma siin karno.
Dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa dhirtiinna ceshada, dhirtiinna ilaashada. Geedkii xooluhu inuu daaqi lahaa weeye, geedkii la dugsanahayey weeye. Dhirtii geedkii yaraa oo dhanba waa la dhammeeyey. Geedyahoodii iyo waxaa ku haray xanan, wax kaloo qurac weyn oo la harsada male, muqlo la harsada mahalkii maxaa yeele sarmaan la harsada male, waxaasoo dhan waa la dhameeyey. Marka hawshiina ceshada ayaan anugu ina oran lahaa.
Kalsoonida ka dhexaysa dowladda iyo shacbigeeda.
Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha reer Buurtinle, annagoo ururkii deegaanka, qolada Farateeb iyo tiimkiisa Daljir. Dadweynaha dhammaan waa salaamaynaa. Halkan waxaanu u nimid hadda inaannu ka hadalno deegaanka dhibaatada lagu hayo. Waad aragtaan halkan dabadayda waxaa ka muuqda dhir la soo jaray. Geedka ugu badan waxaa la dhahaa waa caraweecis, waa geedka ugu soo horbaxa markii roobku do'o, waa geed quwaaxa ugu soo horbaxa. Waxaa weeye xaraweecis waa u badan yahay, ilaa 30 geed baa taalla meeshaan hadda: muqlo, xaraweecis, xagarmadow, gunre, intaas way taallaa. Waxaanu leenahay oo codsanaynaa dowladda, shacabka, waxgaradka, inta caqliga leh oo caqliga saaxiibka u ah, Inay ilaalsato dhirteeda iyo deegaankeeda. Deegaanka haddii la dhammeeyo wax noolaanaya ma jiraan. Annagu hadda dhirtaan aanu soo qabannay waxaanu ka ilaalinayna in la jaro. Dadka qaar baa waxay leeyihiin beeraannu ku oodayna. War annagu ma ogolin beer in lagu oodo. Geed qoyanba in la gooyo waxaa nooga degsan $300 oo ganaaxa qofkii lagu qabto. Buuggaa waa qornay, wasaaraddaa haysa, degmadaa haysa, saldhiggaa haya, dadweynaha haya, konsolkaa haya oo baasgareeyey, ansixiyey, meel kasta waa yaallaa. Qolada ankay waa haysataa idaacadda oo farateedii waa haystaan si macnaha ay u arkaan ganaaxa ku yaalla. Waxaan rabnaa dhirtaa in la ilaaliyo. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa dhirtaa in la ilaaliyo oo nalala ilaaliyo oo lagu dadaalo. Waxaan doonaynaa oo aad u codsanaynaa dadka bini'aadanka oo dalka ku nool degmada Buurtinle iyo Puntlandba iyo degaamadeeda inaanan dan gaara annagu kala hayna, anuu arkayno qof walbe oo meel taagan inuu qofka kale nolosha la wadaago oo noloshu ay ka dhaxayso, noloshana ay ku nool yihiin hasha caanaheeda iyo hilibkeeda iyo caanaheeda iyo rida iyo ool waxa naflaha. Waxaa kaloo jira ku xisaabtama halkii geed intaa oo noolaa oo aynaan arki karin baa ku hoos nool oo iyaguna noolaa. Waxaan leeyahay marka annagu in dhirtaas nalala ilaaliyo, dadweynuhu ilaalsado, dowladdana baaqa waxaan ugu diraynaa wasaaradda deegaanka inay awoodda saadho inay dhirtaas wax ka qabato, weliba degmada Buurtinle iyadoo dadkeedu caadaystay ugaarta iyo geedka inay baabi'iyaan.
Waxaan salaamayaa Raadi Daljir iyo shaqaalihiisa. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Buurtinle oo dhegaysanaya dhammaantood. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaam, anagu waxaan ka mid ahay ururka deegaanka. Cid mushahaar nagu siisa oo aanu u qorannahay degmada Buurtinle iyo gobolka iyo wasaaradda deegaanka midna ma jirto. Dadweynuhu wax naguma taro. Soola waxaan ku qabnaa dacaayad, mushahaar baad ku qaadataan, waxbaad ku cuntaan. War annagu waxbaanu cunnaa, wixii ilaahayna siiyaanu cunnaa, laakiin dhirta waxba kuma cunno, ilaah bay naga tahay. Waxaan idiin sheegaynaa dadyo, waxaanu badbaadinaynaa waa nolosheenna, nolosha dhammaanteen ka dhexaysaan badbaadinaynaa. Innagu xoolahaynu ku noolnahay, xooluhuna dhulkay ku nool yihiin. Meel saxaraa xoolo kuma dhaqmaan, dhulkii saxaraa laga dhigay. Waxaa ugu dambeeyey geed quwaaxii, waa kana, waa kanaa geed quwaaxii. Ilaahay baa garanaya danta uu ka lahaa wiilkii soo guray. Beer baan ku oodayaa buu yidhi. Beer inuu ku oodaya iyo bannaan inuu u wado midna anigu kuma dambaabi karo, laakiin waad u jeedaan, waa geed quwaaxii, waa geedkii markuu roobku doo ugu nuglaa u soo bixi ogaa, waa geed quwaaxii ugu nuglaa oo xabagta lahaa. Haddii la beerana kayn buu noqonayaa. Intaa oo geed waa ujeedaan. Annagu marka ujeeddo kale kama lihin. Ujeeddada aannu ka leenahay waa in nolosheenna iyo maalkeenna aanu badbaadinno iyo dhulkeenna. Dhulku saxaaru noqonayaa dhirta haddii laga dhammeeyo, nolol kama jirto, xataa roobkaa dhinac ka maraya. War nolosheenna inaynu la diriraa waa wax foolxumo ah. Dadka nolosha la diriraya oo dhirta gubaya oo dhirta soo jaraya oo dadka ku xumaynaya oo iyagu rubadda isku dhufanaya, waxaanu leenahay ilaahayna uga baqa.
Dhinaca kale, iyadoo dhowaan xaaluf dhireed laga geystay deegaanka Burtile, ayaa odayaasha iyo mulkiilayaasha mid kamida beeraha waaweyn ee degmada Burtile waxay beeniyeen inaan wax xaalufa deegaankaasi laga geysan, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Anigu waxaan joogay shalay meeshaan
loo caburin loona
wiilaleed yar oo gaari wata oo loo diray dhir awal la jareed oo la rabay meeshaa beerta in lagu oodo oo xoolaha looga cesho oo ood kaliya ujeeddadu ka ahayd, iyo annagoo meel maraynay iyo dadkii waxla joogo dhan col baa qabsaday. Colkaa meel loogaga yimid iyo meel wuxuu yahay midna xog baan nahay. Ilaa iyo haddeerna waa ku jiraa dadkii, qaar baa xiran oo meesha ku xiran oo lala tegay oo la laayay. Xogta anagu musino war kama hayno, musino wax kama ogin beerta in la oodayey, in wiilashaas ood soo jarayeen, inay keeneen, in la dejiyey, in oodii lagu bilaabay beertii.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka hadlay isbedel cusub inuu la imaan doono haatan haddii mar kale baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u doortaan xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Col baa yimid meel uu looga yimid lama hadlin anigu. Dadkii xabadaynayaa ku jiro la cayrinayay meel colkaasi ujeedadiisa kama warqabo. Kamaana si kalaan uga daba tagnay, laakiin shalay kamaanaa daba tegin. Xogtii waa raadinay, kadib haddaan raadinay xalaal runa kama hayno. Dhirtaan iyo waxaa loo waday iyo baabuurkan iyo waxaan beertaana loo waday.
Ood baan isin macnaha ku ooto ku beelatira.
Oodii nooca ahayd macnaha oodina waa naga yar duruusan tahay, wax tunka lagu guri kara ma ahayn, gaadiid kale maana haysanin. Baa uu yari watay oo aan awow u nahay oo waddada mari nagu soo leexday baanu isni kaalay noogu soo qaad tobaniyaha haloo geeda ah oo qurciya bilciliya wix noocaas oo beerta lagu oodi lahaa. Kuwiilkiisa aduu baabuurkii intuu uga dejiyo oodii aan ka dhinaca wiilashii saarsaarayaan unbaa ciidan iyo nala duldhigaya qori iyo xabad rasaas socoto baan. War waase kolkaan nina macnaha waxaanu markaa u arkaynay in deegaanka ooda aan soo jirray yara beerta ku oyna deegaanka ilaashini dhaqaalihiisa uun macnaha hawshu ay tahay baanu macnaha u aragnay, baana sii sharaysanin. Sidii baa macnaha raggii qaar lagu xidhay hadda ku xidhan yihiin. Dee markaa tacabkii beertiina halkiibu macnaha yaalla, oodii qaarna bannaankii daadsan, hadda qaarna halkii baabuurka lagu qaaday. Wax kaloo annagu ognahayna waxyaalaha buugga Facebook iyo la dhigay ee dhir meel loo waday iyo waxbaa meel la geenaya, annagu waxaan hore u naqaynay, waxaan naqaanay hadda aanu ognahay midna ma aha. Annagu tacabka aan dhex joognay, beerta aan tacabnay, aan ku shaqa rafaadnay, gacmana ku soo saarnay. Taa dameer meeshaa ku xidhan baa beerta lagu qodaayo oo lagu jiidaa. Wax kale anu cagaf ma haysano, wax kale ugu qodna ma hayno. Dameerka iyo gacantana aanu ku falaano, gadhweynta iyo bedelka ku garaacna. Tacabka noocaan soo saaray baa macnaha oodii aan saarsaarayna xoolaha kaga biyatirinay baa nalagu xidhay, nalagu laayay. Meel wax loo wadan waanu garaweyna. Annagu saas hawshan u tahay in waxaa la dhigay meelaha Facebook iyo waxyaa la sheegaya annaga waxaanaan ka ogeyn, waxaana ka jirin baan cadday. Haddanta islaamka meeshaa jooga tacabka inaanu haysanay uun hawsha ooda aanu saasaarayna ku abaatirnay baa meesha noo yili. Meel wax nalaga sheegay iyo meel macnaha noo xidhay qorshahana hadda ilaa hadda ma fahansanin qorshaheeda iyo mabdeeda. Saasaa maamulka markaan nala xidhna macnaha dee wiilasha yar la xidhay iyo maxaa jira, dee waan baayna macnaha dhir baa soo jirtay oo dhirta in la ilaaliyo deegaanka ayaanu doonaynay. Deegaankii baa soo jirtay, oodii ilaashimiya dhirta la ilaalinaye, taasaas macnaha baaritaankiisa iyo qoryihiisa lagu wadaaye unbaa nala yidhi. Saasaanu kaga nimid. Wiilashii hadda ay ku xidhan yihiin beertina hadda waan dhaqeeno, waanu ilaalinaynaa. Oodii xitaa ootaa banaanka taala lasoo laga bawrka laga dhigay, hadda qaarkeedna asaasana qaar dhulka yaaliin.
3 sano iyo bar iyo shaqaysay oo ahayd waqtigii ugu faraha badnaa
Wiilashaas xoogaa ooda halkaa ka soo qaaday, subaxnimadii looga diray. Gaariga halkaa la soo taagay, way daasheen, gaarigu wuu ka dhaqaaqay. Matoorkaasi aadan waxay damceen inta ka marmartaa seexda. Halkaas gaarigii oo sii socdo ka tegey baa nimankaani inta jidkaa ka cayrsadeen bay soo cesheen.
Khaasatan magaalada Nairobi ee Kenya.
Halkaana keeneen, oodii bay ku rareen.
Waxaan bilownay inaan ka shaqeyno
wiilashii ku laayeen oo ciyaarada awal baa ninkaa soo rarayeen.
Oo hadda sugaya ilaa la gaaro
qaabkaasaa wax u dhaceen. Qaab kaleetana Howlo kalena waa maqlaynay oo wadaa la gadanaya, diyaaradaha wax lagu qabtay iyo barnaamijyo noocaas maaqa meel laga keenay.
ay dhammaadeen.
Indaatiibaha waxaa la yidhi bal halkaan ha laga dhigo. Waxay barobagandaan hadda ninkeedaa leh, isagaa yaqaan meeshu ka keenayo. Qofku hadduu kiis keeno, isagaa yaqaan meeshuu saarayo.
Annagu waxaan nahay dadkii mulkiilayaasha beerta ahaa. Waxaa weeye xilli shalay barqooyinkii ah waxaa meeshaan soo gaaray ciidan, iyadoo beertii shaqo laga wado, dadka qayb ay gudaheeda ka shaqaynayaan, qayb korkeeda ay oodayaan oo xoolihii ay ka oodayaan. Ciidan baa soo gaaray. Ciidankaasi waxa weeye wax hadal muuqdaa kamuusa odhanin. Dhallinyaradii wuxuu ku bilaabay garaacmo, xirxiritaan, wax walbuu iskugu daray. Dadkii ku soo yaacay oo shacabka ahaa iyo wixii meesha beerta gudaheeda joogana xabad buu afka ka wada geliyey. Waxa weeye arrintaasaa meesha ka dhacday. Beerta gudaheedii baan joognaa haddeer. Beerta wataa waa beer cunto, waad u wada jeedaan. Dhalooyinkana waxaa la soo geliyey oo meel walba yaacaysay in dhirtu la kartoomaynayey, kootarabaan ahaana loo wado oo waddanka Yaman iyo waddamo kale loo waday baa khadadka hore soo gashay. Waxaa loo baahan yahay caddayntaas ciddii haysa inay maxkamadda keento. Waxa weeye iyadoo tafaftiran ay la timaado. Annagu waxaan caddaynaynaa guddoomiyeyaashii meesha yimid ee deegaanka u qaabilsanaa inay yimaadaan beertii oodi lagu oodayo, qaybna la saaray, qaybna ay dhulka oodi taallo. Waxa weeye dhir kartoomaysanna meesha ma aysan oolin. Dhirtii oo oodi qaybna la saaray, qaybna ay dhulka taaluu yimid. Waxa weeye indhihiisana waa uu ku arkaya, taliyaha joogay, ciidankii baa joogay. Waxaan dowladda Puntland iyo wasaaradda deegaanka, wasaaradda beeraha kurta waxaan ka codsanaynaa, beeruhu waa dayacan yihiin, dhulkiina wax soo saar in laga soo saaro baad ugu talagashay. Daraad waxaa loo qaybinayey cashirkii ahaa sidii loo abuuri lahaa siyaasadda beeraha, sidii loo abuuri lahaa baa samanaaradeeda qabanayseen. Haddana waxaa weeye idinkiibaa carqaladka oo ka hor imanaya dowladda. Waxaan leenahay beeruhu silig male, waxa lagu oodo waa ood. Oodaana waxaa weeye shalay lasoo guray, waa oodii waddada Godobyar iyo Burtinle udhaxaysa cagafta ay jartay wey. Dhowr geedoo qoyaan baa ku jiray oo la tirin karo. Dhirta inteeda badan waa dhirtii cagafta ay jartay weeye oo waddada daadsaneed, dhirta baabuurka lagu soo qaaday. Ma ahayn dhir cusub oo hadda la jaraya ma ahayn. Marka dowladda waxaan leenahay arrintaasi waxa ka qabato.
Adduunka waxaa ka jira xaalad abuur wax la yidhaahdo. Beertan waa beertii shalay laga xaalad abuuray, geedaha xunxunka aan soo saaraynay. Wax profession ahoo aan naga fidiyey baa jira.
Oo aanaan aqoon oo aanaan shuqul ku lahayn. Waxa geed laga ganacsado anigu mana arag, horeyna uma arag, dibna Ilaah haba noo tusma geed laga ganacsado.
Waxay kaloo nagala
Beertaa ood uma hayno, silig uma hayno.
cafinta
Wax calaacalahaas waxaanu xoolaha isaga leexleexinaa iyo dadka aan kaga leexleexinaa raashinku ku yaallay aad aragtaan waa gacmaha yaga.
isbedelkaanu sii socdo 3 bilyan Naga cafiyaan. Maxaa yeelay
Wixii xaalad abuur baa laga dhigay. Xanankii yaraa shalay halkaas geedxanjole aan rabnay inaan qodqotamino waxaa laga dhigay xaalad abuur.
Waa hagaag, iminkana Muqdisho. Caasimada Muqdisho maalintii labaad ayaa si weyn looga ciidayaa, iyadoo dadku ay isugu soo baxeen goobaha loo dalxiis tago iyo beeraha ku yaala Muqdisho. Wariye Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo jeedinaya.
Waxaan xaqiijinay oo aan improve garaynay tababarkooda iyo tayadooda iyo tiradooda ciidanka qalabka sida. Waxaan xakameynay.
Waxaa maalintii labaad magaalada Muqdisho, caasimada dalka, looga dabaaldegayaa Ciidulfidriga, iyadoona dadyaga ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir wejiyadooda laga dheehan karo sida ay ugu qanacsan yihiin in maalintii labaad ay ku ciidaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Goobo waxaa jira loo diyaariyey dadka inay ku ciidaan Ciidulfidriga, sida Taallada Daljirka Daahsoon iyo xeebta Liido oo idinkala soo hadlayo, oo dadyo kala duwan ay ka kala yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho isugu yimid ayaa isugu jira dhallinyaro iyo hablo, waxaana dadka halkan isugu yimaaday badda ay u yimaadeen qaarkood in ay ku damaashaadaan oo ay badda gudaheeda ku dabaashaan, iyo sidoo kale dad u yimaadeen halkan ay isku sawiraan, iyo kuwo kale oo kubadda cagta halkan ku ciyaarayey. Qaar ka mid ah dadkii halkan isugu imaaday ee xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda farxadeed.
Maasha Allah, magacay Maxamed Nuur waay. Waxaan ka yimid Yaaqshiid. Maalintii labaad ciidda baddaan jooga. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, khaasatan asxaabtayda, waalidiintayda, meel kastoy joogaan aad baan u salaamayaa. Waan ku faraxsanahay maalintii labaad ciidda inaan badda Liido imaado. Waan idin salaamaya.
Waa faraxsanahay. Waa faraxsanahay, waxaan kusoo iideysanay badda iyo aniga iyo walaalihii.
Ku tilmaamay xildhibaanada intooda badan ay ka maqnaayeen howlka
Hooyada iyo walaalihii.
Doorasho intaasi ay hoos u dhigayso in aragti siyaasadeed lagu doorto madaxweynaha soo doortay.
Hooyada iyo aabe iyo walaalihii iyo inta muslimiin.
Horta magacayga anoo ku bilaaba waxaa waaye Sakariya Cabdirasaaq Maxamed. Maasha Allah, maalinta labaad ee ciidda wallaahi waan ku faraxsanaa. Maanta baddaan soo aaday, waxaa waaye keligaa soo baxay. Waxaan jeclaystay inaan baddaan maanta xoogaa kusoo damaashaado oo farxaddaa kusoo qaato maalinta labaad ee ciidda.
Anise Cabdinuur.
Runtii siyaabo badan baan u eegi doonaa. Waa wax fiican bay ahayd ay
Hooyada iyo aabe iyo inta muslimiin.
Magacayga horta waa Cabdimaajid Xaaji Aadan. Farxaddeeda maanta run ahaantii ma la soo koobi karo, waayo waxaan soo socnaa 30 maalin. Ciiddan waxaan sugaya 30 maalin aan sugayno inaan ciido oo si fiican u ciido, si fiican u damaashaado, oo damaashadaas dadka asxaabteeda la qaato, oon ku damaashaaday weli waddankayga hooyo, gaar ahaan xeebta Liido, Madiino.
Dadaal bay ahayd, waa wax fiican oo bilow ah.
Wallaahi bilaahi, dad kala duwan wata libis kala duwan, dadka dad kala duwan sida ciyaal, maamooyin, odayaal oo si wanaagsan u labisan.
Maasha Allah, maasha Allah, annagoo Ramadaankii sharafta lahay soo dhammaysanay, maantana badda iyo Liido farxaddan iyo ilmeyga ku joogno. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsana. Degmada waxaan ka soo iiday Hodan. Maasha Allah, aadoo weyn, aadoo weyn.
Maasha Allah, bismillah. Magacay miileere Abshir Cabdullaahi Ibraahim. Maalintii lamaad farxadda
Sidoo kale waxaad moodaa
ka dhawo, alxamdulilah, maasha Allah.
Bulsho ahaan iyo kalsooni ahaan, ummad ahaan marka
Niyo xaafadda Holwadaaga ku ciidi, xaalad kale oo kale waay.
Wax fiican baa ilahay, waana loo baahnaa. Sidoo kale maanta
Maasha Allah, damaashaadii farxadda oo la koobi karin arkaya.
Magacayga waa Amran. Maalintii labaad ciidda inaan si farxad ku iidno aad aan ugu faraxsanahay maanta.
Maanta inay dhammaystiraan hadduu Ilaahay idmo, iyaguna.
Marka waxaan ku soo ciidaysanay degmada Kaaraan, Liidaa joognaa maanta.
Waayahay, shalay Inkastoo dee warbaahinta si live looga daawanayay Khudbadaha hoolka ay ka socdeen.
Farxad. Inaa baashaalno aa u
Xildhibaanada soo xaadiray ee khudbadahaasi sida tooska u dhegeysanayay.
Asxaabi qaraabeyntooda la socdaan, maasha Allah, aad.
Marka arrintaasi
lama soo koobi karo farxadeeda.
Magacaygu waa Abshir Cali Tufow. Maanta waa
jiray oo ahayd maaragtay madaxweynaha la dooran doono ama inta badan
waa maalinta ciidda, maalinta labaad waaye.
Aragtidooda siyaasadeed iyo soo jeedintooda.
Waa idin salaama asxaabta kulli.
Magacay madhareehe Cabdiraxmaan Madhareeyaan lere. Ka faraxsan horta maanta lama ciidul fidriga, maasha Allah, inkastoo maadaama aan badahooga eedeedan ka faraxsana intaan ciida ummadda Soomaaliyeed ciida lamaad, maalinka lamaad ciidul fidriga ma ilaa hambalyo ha ka dhawaada.
Magacay waa Xiis Maxamed. Maanta ay tahay maalinta labaad ee ciideena oon ku salciisayno badda. Waxaa ka imaaday degmada Kaaraan. Shalay ku ciidaysana, maantana badda ku ciidaysanay. Wallaahi farxaddeeda lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanay. Asxaabteyda la socda, dhammaan dhalinyarada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdullaahi Sheekh Maxamed Cali Cabdullaahi Ugaas. Aad aad u dhawaa Dirdir. Waxaan hambalyo u dirayaa muslimiinta dhammaan adduunka ku nool, khaasatan Soomaalida ayaa hambalyo u dirayaa munaasabadda ciidulfidriga awgeed. Waxaan leeyahay hambalyo, waa maalinta labaad ee ciidulfidriga, nabad ku ciida meel walba aad joogtiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Maanta waa maalinka labaad ee ciidda, waa isugu weynay 30 maalmood oo soo soomaneen, maasha Allah, maasha Allah, lama soo koobi karo. Waa jimco walba imaan jiraa, weliba khamiis walbo, intii bisha Ramadaan keliyaan imaan. Marka waa noocaada mar walba inaan imaano.
Magacaygu waa Axmed Xasan. Waxaan maanta maalintii labaad u dabaaldegaynaa Ciidulfitri oo ah maalintii labaad, shalay ahayd maalintii koowaad. Run ahaantii aad iyo aad ayaa u faraxsan haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaana joognaa xeebta dheer ee Liido. Maanta waxaan u dabaashaad imaanay aniga iyo asxaabteeda iyo familkayga dhammaan oo wada socona inaan damaashaaddaa ku qaadano xeebta dheer ee Liido, aan u dabaaldegno maalinta labaad ee Ciidulfitriga. Waxaan ka soo ciidaystay degmada Yaaqshiid oo gobolka Banaadir. Si fiican run ahaantii aad iyo aad ayaa lagu ciidaya. Waxaad arkaysaa dadka maaragtay waaweyn iyo carruurta oo raxan u socda waddooyinka waaweyn ee degmada Yaaqshiid, isla markaana aad iyo aad u faraxsan una dabaaldegaya maalinta labaad ee Ciidulfitriga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxiin Axmed. Maalinka labaad ee ciidda labaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, annagoo ku ciidayna xeebta weyn ee Liido.
Dareenkii walaala soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay maalintii labaad oo ciiddaa inaan ku guto xeebta Liido oo dad badan ay joogaan maanta, maasha Allah, ku faraxsanaa wallah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اولا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Ummadda muslimiinta meel kasta oo daafaha caalamka iyo dacaladiisa ay ka joogaan, waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan. Waa maalinta labaad ee ciidda. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa warbaahinta Daljir oo nagu soo booqdeen maanta xeebta Liido, nagu imaaday maalinta labaad ee ciidda. Muslimiinta waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala amni ha siiyo, isku duubni. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan maanta intaanu muslimiin oo Soomaaliya badda jimka qaato. Aad iyo aad baan u mahadsantihin warbaahinta dhammaan. Waa idin salaamay. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Marka la gaaro maalmaha ciidda, waxaa la isugu yimaadaa goobo loogu talagalay dadka inay farxadda ciidda ay ku qaataan. Hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay wax ka qabatay amniga caasimadda oo ay dadku ay sheegtay in si wanaagsan ay ku ciideen. Cabdiraxmaan Waabiri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Haatan afhayeenka bileyska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay mar kale dil magaalada Muqdisho lagu geystay
Wariyaasha madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday maalintii labaad inay tebiyaan khudbadaha musharaxiinta, sida uu ku faahfaahinayo wariye Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaana lagu magacaabi jiray Cusmaan, kuna magac dheeraa Atooraha Badda. Waxa uu taliyuhu mar kale ka hadlay arrimo ku saabsan kiiska dilka Cusmaan.
Waxaa maalintii labaad loo diiday wariyaasha madaxa bannaan ee ku howlgala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, soo tabinta wararka quseeya khudbadaha ay jeedinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay Atooraha Badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkeyga jaraa'id ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayay ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo.
Wariyaasha oo maanta tagay teendhada Afisyoone si ay u gutaan waajibaadkooda islamarkaana hooshooda ay u qabsadaan ayaa waxaa lagu wargeliyey in wariyaasha madaxa bannaan aysan geli karin howlka ay ka soconaysay khudbadaha ay jeedinayeen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Shirkeyga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: Nambar 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin.
Waxaana wariyaasha si cad ay ugu sheegeen guddiga doorashooyinka in wariyaasha bannaanka ay ka duubtaan, islamarkaana dhalaalkaasi lasoo dhigay loogu talagalay wariyaasha madaxa bannaan in halkaasi ay wax ka duubtaan sida khudbadaha ay u jeedinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, taasoo wariyaasha madaxa.
Nambar 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaa muujinaya in gacan ku-dhiiglaha gacanta lagu hayo ee uu yahay saaxiibkii. Nambar 3, shirkeyga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay
In la qaato ama la qaybsado, laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayjilaad ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac habeenimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeyn. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninka dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskii ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacanku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada ii dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacagaha ku soo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ahaa booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cawaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday, maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waa fajacay, waa yaabanya.
Oo sidoo kale
Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 saac kiiskan kusoo ilaalino, 24 saac ku baarno, 24 saac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, lasoo baaray waayo. Marka walaalkayna wixii intaana sheegin inaan la wadaagin haddii uu rabay, sharcigaa noo diidayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysana inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinaya bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamira CC ku xihan tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantihi.
Kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way tuseen. Sidaas daraaddeed maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan iweydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadlay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo. Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirta.
Xirmada internetka ee isbuuclaha ee shirkadda Somtel, ku shubo 25 senti oo hel 350 MB, ku shubo 50 senti oo hel 700 MB, ku shubo $1 oo hel 1.5 GB, ku shubo $2 oo hel 15 GB, ku shubo $3 oo hel 20 GB. Sidoo kale xirmada billaha ah ee Somtel, ku shubo $5 oo hel 9 GB oo internet ah, Ku shubo $7 oo hel 15 GB oo internet ah. Ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah. Ku shubo $20 oo hel 60 GB oo internet ah. Ku shubo $40 oo hel 90 GB oo internet ah. Ku shubo $100 oo hel 300 oo GB oo internet ah. Ku shubo $150 oo hel 450 GB oo internet. Xirmada furan ee internetka Somtel: ku shubo 50 senti oo hel 150 MB oo internet ah. Ku shubo 75 senti oo hel 200 oo MB oo internet ah. Ku shubo $1 oo hel 400 oo MB oo internet ah. Ku shubo $2 oo hel 1 GB oo internet ah. Ku shubo $3 oo hel 2 GB oo internet ah. Ku shubo $5 oo hel 12 GB oo internet ah. Ku shubo $10 oo hel 24 GB oo internet ah. Ku shubo $15 oo hel 30 GB oo internet ah.
Aniga markaan halkaan imid, waxaan Ilaahay ka baryi jiray in uu maalin igu aadiyo, igu simo in aan dhibkaas dhacay.
Iskoolka Daahir Ogle ee magaalada Buuhoodle ayaa qaar ka mid ah ardayda ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga Puntland. Cabdiqaaliq Wadani ayaa warbixintan Buuhoodle ka soo jeedinaya.
Munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay Cabdirashiid Jaamac Maxamuud oo ka mid ah ardayda ugu sarreysay imtixaanka shahaadiga ee sanadkii. Cabdirashiid ayaa ka mid ah ardayda dhammaystay dugsiga Taahir Ogle Buuhoodle Primary and Secondary School. Ardaygan ayaa ku guulaystay deeq waxbarasho oo dhammaystiran jaamacadda Haramaya oo ka mid ah jaamacadaha dalka Itoobiya, kana mid ah jaamacadaha ugu tayada wanaagsan dalalka geeska, wuxuuna ka dhigan doonaa mechanical engineering. Xafladda sagootinta ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta Taahir Ogle Buuhoodle Primary and Secondary School, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diriya Carab oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaan doorashadu ay tahay magaalada Buuhoodle. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay Sharmaaka Sheekh Ismaaciil, maamula ku-xigeenka guud ee iskuulka Taahir Ogle, iyo qaar ka mid a macalimiinta.
Sida fiican aad uga soo qayb gasheen sagootinta ardaygeenii, waxaa weeye Cabdirashiid Jaamac Maxamuud. Sidaad uga soo qayb gasheen aad baad mahadsantihiin. Cabdirashiid Jaamac Maxamuud waa ardaygii ugu sarreysay buu ka mid ahaa iskuulka. Saas daraaddeed wuxuu helay scholarship jaamacadda Haramaya University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada badan dowladda Itoobiya oo ku taala magaalada Herer, iyo wuxuu ka helay mechanical engineering oo full scholarship ah. Waxaa scholarshipkaas waxaa weeye iskuulka ugu deeqday wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan howlwadeennada wasaaradda. Annagu ka dugsi ahaan mar walba waxaan joogtaynaynaa sidii waxaa weeye aan u sii tayeyn lahayn waxbarashada.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa xalay lagu qabtay degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, waxayna ku saabsaneed taageero la muujinaya musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, oo iminka musharax u taagan qabashada hogaanka ugu sarreeya dalka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Burtinle oo hogaaminaya gudoomiyaha degmada, waxaana kasoo qaybgalay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Burtinle iyo marti sharaf kale. Noqdoonadii waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa dhammaantood taageero buuxda muujiyey musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni.
Helitaanka iyo fududeynta scholarshipkan ardayga waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay uu sakhiro waxbarashadiisa iyo safarkaas uu geli doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah marka uu soo dhammaysto waxbarashadiisa inuu deegaankiisa ku soo laabto oo sida annaga oo kale waxa weeye uu noqdo adeega u adeega bulshadiisa insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inuu ka mid noqdo dadkana bedeli doona.
Maanta waxaan shirkan u fadhinaa sagootinta arday ka mid ah ardayda iskoolka Tahiroglu Primary and Secondary School Buuhoodle, kaasoo dadaalkiisa uu gaadhsiiyey maanta inaan xafladdan u qabanno. Ardaygaasi sida la sheegay waa arday deegaanka oo dhan kaalinta koowaad u galay. Markhaati waan ka nahay dadaalkiisu inta waxa la yidhaahdo uu heerku gaadhsiiyey maanta. Waxaan isagana kula dardaarmaynaa dadaalku maanta halkan kusoo gaadhay inuu waxa la yidhaahdo uu halkaa ka sii wado.
Sidaba halkan waxa la ugu soo gaadhayba jaamacadda waxa la yidhaahdo uu heerkaas oo ka mid lamid ugu gaadho, kana aanu ka soo qayb galli doono kulan soo dhoweyna waxa la yidhaahdo, isaga oo ku hubaysan tacliin iyo waxa la yidhaahdo cilmi aqooneed oo dalka dibaddiisa waxa la yidhahdo ka soo bartay. Waan ku rajo weynahay insha Allahu tacaala, waana dadaalkiisa gaarsiiyey.
Sagootin aan sagootinayno Cabdirashiid Jaamac oo runtii noqday ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga form fourka gobolka Cayn, noqdayna ardaygii ugu sarreeyey ee iskoolka Tahiroglo Buuhoodle Secondary School, oo noqday iskoolkii helay ardaygii ugu sarreeyey gobolka, kaasoo loo diray deeq waxbarasho oo dalka Etoobiya, jaamacadda Haramaya University oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sarreeya ee dalka Etoobiya. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka waxbarashada ee gobolka oo runtii arrinta tegitaankeeda iyo processkeeda qayb weyn ka qaatay. Guusheedii iyo sagootintii ardayga maanta la sagootinayana sababteeda runtii lahaa. Waxaan ardayga kula dardaarmayaa in uu noqdo runtii arday dareema inuu u maqan yahay deegaankiisa iyo dalkiisa iyo weliba iskoolkiisii uu kaalinta ee sare ka galay. Waxaan u rajaynayaa insha Allah haddii Alla idmo isagoo aqoon soo bartayna inuu waxa la yidhaahdo deegaankiisa ku soo laabto. Waxaan aaminsanahay inuu ka keeni doono wax wanaagsan.
Maqsadka aynu meeshan u nimid ardayga waxa weeyaan
Waxaan leeyahay adiga xaq dhowriya bulshada
waxaa ugu sarreeyey gobolka
adigaan xadayn lacagta iyo waxay
uguna sarreeyey iskuulka Daahir Oglo imtixaankii form fourka ahaa oo nasiibkiisii uu siiyey scholarship. Marka hore isaga dadaalkii uu sameeyey waan u mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay dadaalka aad samaysay ee aad ka samaysay waxa weeyaan iskuulkii aad dhiganaysay waxa weeyaan sare, jaamacaddana inaad ka samayso oo iyadana waxa weeyaan sida aad waxa weeyaan ma garanaysa haddii aad ku idmaayo aad number one ka qaadato oo top 10-ta gasho ayaanu idana kuu rajaynaynaa. Waxaanu ku faraxsannahay sagoontinkan aanu ku sagoontinayno, aanu kuu sagoontinayno waxa weeyaan waxbarashada. Waxbarashadu waxa weeyaan qofka marka la dhiso ayaa waxa weeye adduunkuna dhismaa. Qofku markuu wax barto ayuu dhismaa. Marka waanu kugu sagoontinaynaa, waxa weeye waanu kugu hambalyaynaynaa. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa sidaanu iminka sagoontintaada uga qayb gallay, soo dhoweyntaadana inaanu uga qayb gallo hadhowta adigoo waxa weeyaan soo qalinjabiyey ayaanu Ilaahay uga rajaynaynaa.
Waa kulan qiimo badan haddii Alla kuu samoogol yahay. Ardaygaasina Carabtu waxay tidhahdaa "Man jadda wajad", qofkii dadaala waa gaadhaa. Ninkaas haddii Alla kuu samogol yahay dadaalkiisii miradhalkiisii galabta waa innagaa intaynaasiba ka markhaatigaa isugu nimi. Waxaan rajaynayaa Alla subxaana wa tacaala inuu dadaalkiisa kusii guuleeyo. Waxaan rajaynayaa sidoo kale haddii Alla kuu samogol yahay inuu Alla subxaana wa tacaala ka dhigo mid cilmigiisa iyo waqtigiisaba ka faa'iidaysta. Kulay dardaaran macallimiintii igu horreysay iyo maamulkii igu horreeyey baa yidhi, laakiin haddii Alla kuu samogol yahay ducadu mar walba waa shay aynu wada simannahay oo shakhsi walba inuu duceeyo. Waxaan leeyahay Alla subxaana wa tacaala guusha hiigsanayso Allah kugu hago.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Cayn Maxamed Cabdikariin iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye Carab ayaa hadalka isaga kala dambeeyey.
Ardaygii ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga ahaa ee Puntland, ardaygaasoo noqday ardayga gobolka Cayn ugu sarreeyey.
Madaxweyne Daniyow, doog baxaya baa tahay, daruur caafimaad oo dadka deeqday baa tahay, Soomaali doorkeed kii daadahshaa tahay, daruur caafimaad oo dadka deeqday baa tahay.
Sidii macallimiintii iyo maamulkii ugu horreeya sheegeen, ardayga dardaaran ku filan
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha degmada Sayid Maxamuud Xirsi.
Uu aadayo dalka dibadiisa, Ilaahay kusoo guulaysiiyo, hamigiisana uu noqdo mid gaadha. Intaa haddaan ka gudbo, dardaaran kale aan rabo halkan inaan kusii darsado waxay tahay ardaygan maanta aan joogno waa arday ka mid ah ardaydii wax kusoo bartay gobolka Cayn. Haddana waqtigana waxaynu ku jirnaa ama ay sugaynaa insha Allah bishan gudaheeda imtixaankan oo Joogno imtixaankii la midka ahaa, imtixaankii shahaadiga. Marka fariinta halkaan diraya waxay tahay ardayda gobolka Cayn oo dhan in maanta arday keliya joognaa sagootintiisii, maadaama ardayga noqda arday keliya nasiib yeeshay scholarship. Insha Allah imtixaanka hadda inagu soo aadan ardayda kale ee u qeybgelaysaana inay u diyaargaroobaan oo insha Allah xafladna xaflad la mida tira inta ka badan aan sagootino. Ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda imtixaanka waxbarashada haddaan nahay, waxaan ku dadaalnaa ardayda aqoontooda ama cilmigoodu siiyey inay maxaa ahaytoy meel sare ka gaaraan, in si cadaalad ku hufanta ay ku helaan aqoontooda. Ardaygani wuxuu ka mid yahay ardaydii ugu sarraysay. Marka insha Allah gobol ahaan waxaan rajaynaynaa ardayda imtixaanka Gaarsiiyo inay tiro inta ka badan ay hesho, oo insha Allah xafladan oo kale arday inta ka tiro badan aan ku sagootino.
Axmed Cabdi Axmed Axmed Qurbe.
Waan aaminsanahay dugsiga Daahir Ooglow inuu yahay dugsiyada ugu tayada wanaagsan wasaaradda waxbarashada, khaasatan gobolka Cayn. Inkastoo gobolka Cayn wada dadaalaan ardaydeedu runtii, haddana si gaar ayaan dugsigan
Waxaa qurux badan kelmadaheenna inaan isdhegaysanno. Waxaan u soo jeednaa oo wakhtiga wakhtigu ma aha
wasaaradda waxbarashada gobolka gudoomiyaha waxbarashada gobolka
ina kuma ballaadhna, wax adagna kuma aha. Farxadda jirta awgeed inaynu daqiiqada fadhinay ayaa loo malaynayaa. Sidaa darteed inta aynu wada hadlayno aanna isu dulqaadanno, aanna yaynaan u ekaan dad xafladda ku caajisaya, inaan u ekaan sacabkeenna iyo mooraalkeenna
waxbarashada wasiir Cabdilaahi in dadaal dheeraada
iyo qaabkeennu ha u muuqdo mid xafladdan sidii loo soo abaabulay oo aynu u soo camirnay u danaynaya.
Wasaaradda waxbarashada
Waxaan sheegayaa run ahaantii markaan eegno
faraha badan annagoo ah
Soomaalida ay dhegaysanaysa iyo xildhibaanada la rabo codkooda inay bixiyaan madaxweynaha Puntland, haddana ah musharaxa Soomaaliya ee madaxweynaha. Waxaan u sheegaynaa oo aan rabaa inaan sheego waxaan ognahay oo annagana soo martay, iyaguna aan rabno inaan ogeysiinno. Musharaxiintu markii la tartamayo hore wuu u soo tartamay, Puntland buu u tartamay. Markii la tartamayey gobollada oo dhan buu soo maray. Musharaxiinta marka ay hadlayaan oo rabaan in madaxweyne loo doorto, wax badan oo aanay qabanayn bay sheegaan, laakiin isagu wixii waxaan xusuusannahay uu sheegay waa ka rumeeyey.
Dhaqso insha Allah bishaan May dabayaaqadeeda inuu halkan ka dhici doono biidnillahi guud ahaan.
Waxaa idiin muuqanaysa markaa markuu Puntland ka rumeeyey oo aan qirayno caawa kelmadihii, saddex kelmadood baan ka xusuusnoo ka soo qaadanaya, laakiin wax badan bay ahaayeen. Saddexdaa kelmadood waxay ahaayeen in uu dalka ku dhaqayo maamul dowladnimo, siyaasaddiisu inay noqonayso ee aynu ogeyn hore in qabaayil iyo odayaal iyo qaabkii loo yeedhi jiray, in dowladnimo uu ku dhaqayo. Kow.
Runtii waa i qiimaysan yahay gobolka.
Qodobka labaad, in shaqaalaha Puntland inuu helayo mushaharkiisa bil kasta marka ay dhammaato labadeeda ilaa saddexdeeda.
Had iyo goor ay heli waayaan tayo ama wax ku filan muxuu ahaa qoondada.
Waa ogeydeen waxaannu lahayn tii ka horraysay 18 bilood annagoo leh yaa la kala bedelay. Dabadeedna bishii ugu horraysay ballantiisii wuu oofiyey. Ilaa haddana shaqaala lacag la oo sheeganaya inay bil leeyihiin ma jirto.
Ay gruubis sameeyaan macallimiintu.
Waxaa kuu muuqata ballanta uu gelayo inay siday tahay u muuqanayso. Wuxuu sheegay maalintaa inuu gaadhsiinayo waddanka markuu saa u qabsaday inuu qof iyo cod gaadhsiinayo, waana bilaabatay oo waa ognahay oo markhaati baynu uga nahay oo cid walba waa ogta wataa saddexdaa magaalo ugu horraysa uu hadda marinayo.
Waxaan u mahadnaqayaa ardayga kan oo helay jaamacad runtii aad tayo u leh oo la yidhaahdo magaceeda
Maadaama markaannu markhaatigaa u kacayno, waxaan u dareensiinayaa xildhibaanada Iyo cid kasta oo Soomaaliya waxa uu sheego in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhabayn doono ee aanay ahayn inuu jaranjarada kaga gudbayo, beenna u sheegayo waxa siyaasiyiinta kale sheegayso wax ka duwan oo runa inuu sheegayo.
oo runtii ah Haddii Ilaahay ardadu inay ku dadaalaan.
Soomaaliya marka waxaa dhaqa nin run yaqaan oo rabbi yaqaan
ku dadaalaan ilaa xad arday ay wax uga bilaaban yihiin
oo rag yaqaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay nimaan been sheegin oo been jaranjarada kaga gudbin oo waxa uu qabanayo ay dhab tahay oo hore u sii sheega Oo la garanayo oo la tijaabiyey.
Cabdikhaaliq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Gabagabeynaya barnaamijka Caweysnimo ee Caawiya Daljir, anigoo la kimanaya.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa la yidhi wadaantii geeleeda kaafida baa geel kale ku qasta. Puntland marka aad aragtaan maanta meeshay marayso, waxaad dareemaysaan Soomaaliyana meeshuu gaadhsiin karo oo aannu warbixinteeda hadda bixinayno ama la og yahay meel kasta caawa oo dhan wixii laga warramayey. Qodobadii anigu aan la taaban uunbaa rabaa ee ma rabo qodobo cid kale intay tidhi aan dib ugu noqdo. Waa wax jira gobollada deriskaynala ah iyo qaabkeedii iyo sida looga warramayey iyo sida galbeed oo Hargeysa ah iyo koonfur labada dhinac siduu u dhaqaajiyey ee saaxiib ula noqday ee ula heshiiyeyna wax runa weeye. Saa markay tahay, waxaanu leenahay maalin baa Soomaaliya hiil u baahan tahay. Waa maalinta 15-ka codka lagu kala baxayo, maalinta xildhibaanada. Xildhibaanada waxaan leenahay maalinta ha u hiiliyeen dalka, ha u hiiliyeen dadka, ha u hiiliyeen ummadda Soomaaliyeed, ha u hiiliyeen oo ha u doorteen cidda waxay ku ballanto laga helayo. Waa Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya waxaan leeyahay guul, Soomaaliya guul, Puntland guul, Siciid Cabdulaahi Deni guul, guul.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Xafladdeena caawa waxay ku saabsan tahay waa kulan ballaaran oo lagu taageerayo madaxweynaha Puntland ahna musharaxa dowladda federaalka ah, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo 15-ka bisha doorashada Soomaaliya ka qabsoomaysa ka qaybgelaya. Waxaan u rajeynaa horta inuu guulaysto. Puntland markii la asaasayey sanadkii 1998-dii laba ujeeddaa loo asaasay. Ujeeddada koowaad waxay ahayd dowlad iyo maamul dadka reer Puntland ay helaan oo isku maamulaan oo u adeega in la helo. Ujeeddadaa waa la gaaray, 23 sanaynu maraynaa ilaa aynu gaarnay doorasho qof iyo cod ah. Ujeeddo labaad baynu lahayn. Ujeeddada waxay ahayd dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah in la raadiyo. Dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya isu keeni lahayd raadinteedii waxaa lagu guulaystay 2004-tii. 2004 waxaa la doortay madaxweynihii xilligaa Puntland, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Yuusuf Axmed, oo noqday madaxweynihii taabageliyey, hirgeliyey dowladda hadda aynu maaragtay federaalka ka jirta. Madaxweyne ugu horreeyey hirgeliyey madaxtooyada Soomaaliyana muddo 16 sano ah. Madaxweyne Siyaad ka bacdii nasiib u yeeshay inuu madaxtooyada fadhiisto. Hadafkaa waxaa lagu gaaray dadaal dheer oo ay bixiyeen dadka reer Puntland, hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd ciidan iyo dadaal nooc walba oo dowladnimo Soomaaliyeed lagu raadinayo. Wakhtigii wakhti la mid ah baa hadda la joogaa. Madaxweyne Siciid baa sharaxan. Dowladnimada hadda la joogana inaan helno Oo reer Puntland ku soo baxaan oo qof Puntland matala ay ku soo baxona, faa'iidooyin tiro badan baa ku jira. Sababtu waxa weeye, dowladnimada Soomaaliya teeramka soo socda waxaa la dhammaystiri doonaa dastuurka oo ah habka dowladnimada Soomaaliya ay noqonayso 100-ka sano soo socda ama 50-ka sano soo socda. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa oo la qaybsan doonaa khayraadka Soomaaliya ku jira. Waxaa la dhammaystiri doonaa oo la dhisi doonaa oo door weyn iyo muhiimad weyn leh ciidanka Soomaaliyeed oo hadda dhismihiisu socdo, inaan joognona oo qayb ka noqonnona ay muhiim tahay. Dhammaan waxaa sidoo kale la daadejin doonaa ama la hirgelin doonaa ama la dhammaystiri doonaa nidaamka federaalka ah oo hadda maamul goboleedadii ay dhammaystiran yihiin, laakiin ay ka maqan tahay maamul goboleedada qaarkood ruuxdii dowladnimada ay ka maqan tahay. Marka in qof Puntland matalaya, federaalka aaminsan, uu joogo ina matalo, sharaf bay noo tahay. Waa u ducaynaynaa Ilahay u fududeeyo, waana taageeraynaa. Xafladeenu intaasay daaran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Bacdasanaan ilaah mahadle halka keensu u keenay. Runtii caawa waxaynu halka u taagannahay xafladda taageerada ee musharax madaxweyne 2022, 2026, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ku guulaysto xilka uu u taagan yahay oo dhici doonta 15-ka bisha aynu ku jirno ee Mey. Waxaa lagu aadiyey maalintii SYL ay la aas-aasay, waxay ku beegan tahay 15-ka Mey. Insha Allah waxaan rajaynayaa 15-ka Meyna inay guul inoo noqoto Ilaah idinkiisa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay dhegaystayaal. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta soo xiray kulankii khudbad jeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha. Waxa uuna mahad celiyey xildhibaanada iyo guddiga doorashada madaxweynaha. Wuxuu sheegay in maalinta beriya iyo Sabtida la gudageli doono diyaargarowga doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo dhacaysa 15-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda ee soo socota. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay ilaaliyaan wakhtiga ballanta la isugu imanaya doorashada madaxweynaha. Waa tahay dhegeystayaal, guud ahaan caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka cawisnimo ee Caawiya Daljir, anigoo la kimaanaya Boosaaso idin ka soo jeedinaya. Nabadgelyo.